Somaliland hadda qoomamay taagan tahay, iyagaa laftirkooda ka qoomameynaayo oo ka xun dhibaatooyinkii waxii ka soo gaaraba laftirkooda hadda ayay dhibaatooyinkii hadday dareemayaan. Waan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku sii adkeeninoo halka ay kaga sii badbaadaan oo Ilaahay ka soo qaboojiyo dhibaatooyinkii, kana badbaadaan fikirka foosha xun leh ay ku hoggaaminayaan ragga meesha jooga. Waan rajaynaynaa insha Allah halkaana laga badbaadi doona.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, wacaano wanaagsan. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, kulanti wacaano wanaagsan. Mar labaad iyo walaalkii Wardaadan, mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad iyo YouTube-kood subscribe saartaan, muuqaalkan oo leegaraysaan oo aad meel dheer gaadhsiisaan. Dabcan waxba hadal idinku daalin, hadal yar iyo hawl fara badan baa inoo taala. Dabcan waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga, sidaad ciwaanka hordhacaad kasoo aragteen, inaynu isdul taagno munaasabado kala duwan oo xalay toole oo habeennimo Jimca soo geliyey magaalada Hargeysa isku soo bax fara badan laga dhigay. Isku soo baxaasi ujeedadiisa iyo qasdigiisa bayn doonaynaa inaan isdul taagno. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan ku lafaguri doonaa ilmo yar oo runtii waxaanu lahayn u haraadaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maamaha bay hooyada waxay odhan jirtay, mataqaanaa, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, xagla laaban xoolahee kuma yimaadaan, kuma yimaadaan. Waxa weeyaanay nin la yidhaahdo, maxaa la yidhahye, Bilaal Bulshaawi. Anugu ma yihi dadka caaya, waxaan ahay dadka xaqiiqada markay halkan soo fadhiistaan si waaqaca oo dhab ah oo runta khusaysa inaan qofkaasi ula hadlo. Waxa weeyaanay magaalada Laascaanood buu yimi, mawduuc buu ka hadlayay, mawduuciisaas iyo videogiisaan isul taagi doonaa. Iyaan waxba hadal idinku daalin, YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Jimco wanaagsan, maalinimo Jimcaha ayuu muuqaalkan idin soo gaaraya insha Allah. Waxaan doonayaa bal horta inankaa yar inaan muuqaalkiisa idiin sii daayo, bal la daawada.
Somaliland hadda qoomamay taagan tahay, iyagaa laftirkooda ka qoomameynaayo oo ka xun dhibaatooyinkii waxii ka soo gaaraba laftirkooda hadda ayay dhibaatooyinkii hadday dareemayaan. Waan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku sii adkeeninoo halka ay kaga sii badbaadaan oo Ilaahay ka soo qaboojiyo dhibaatooyinkii, kana badbaadaan fikirka foosha xun leh ay ku hoggaaminayaan ragga meesha jooga. Waan rajaynaynaa insha Allah halkaana laga badbaadi doonaa halkaana.
Waayahay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogateen. Maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa, baqashii fardala daaqday faras bay ismoodaa. Waxa weeyaanay haddii Laascaanood aad timi adigii oo ninka Fiqi la idhaahdo dee iska hantaataca ee intuu muuqaal soo duubay sidaas yidhi halkaasi ma Burco ahaa, reer Burcana waxaan leeyahay nagu soo biira. Waxa weeyaanay horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, af nool waa ciyaa, af nool waa hadlaa, ayna waa ciyaa. Waxa weeyaanay iyagu waa dadkay matalaan, ay matalaada dhabta ah ku yihiin ee Allaha mustacaanay ee madaxda ay u yihiin, gaar ahaan Fiqi kan yarde madax maahabo, waxa weeyaan Allah dirsadeen. Ninka Fiqi la idhaha dadku madaxda u yahay marka ay is arkaan ee ay ismiisaamaan, systemku qofkan weyn uu u dhaqmayo dadku maamulka u yahay, miyayna xishoon? Horta waa su-aal isweydiin mudan. Aniga shaksiyan shaksi noocaas oo kale yahay haddii uu garwadeen ii yahay, waa cadala boqolaa lagaga tagaaye noloshayda baan kuuli anigaa isna cilaa iska daacad kale. Waxa weeyaanay qof aan waxba ka xishoonahayn, caqli aan lahayn, cilmi toona aanan lahayn. Waxa weeyaanay shaksi aanay u kala socnayn beenta iyo runta. Magaalada Laascaanood haddii aad timi oo Allaha mustacaanay aad luga soo dhigtay, Somaliland micnaheedu maaha dee in Laascaanood imika ay maamusho. Waynu ognahay dee Soomaalidu waxay tidhaha run baa la haasaawa, run baa la haasaawa. Somaliland Laascaanood gacanta uguma jirto, kamana taliso, ciidankeeduna ma joogaan. Marka waxa weeyaanay haddii aad imanayso, anugu horena muuqaal uga diyaariyey, iyo haddii aad batorinayso jaandheer ka dhex tumanaysoba, labadaba wax naga gala ma jirto. Sababtoo ah waxa weeyaan hal diidaysaaba Soomaalidu tidhahay geed ay ku xoqoto ma weydo. Waxa weeyaan galgaladkii ugu dambeeyey naftuunbaa kasii qararacle Soomaaliya.
Nafti unbaa kasii qararcle. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa taagta daran waxay miciin bideen in meel aanay, Allaahi mustacaan, wax allaale wax uga soo naasacad aanay jirin inay miciin ka bidaan, inay miciin bidaan. Waxa weeyaanay horey Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "God hadimo ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontaa mooye." Hore waxay u lahaayeen maamulka taagta daran ee Muqdisho ka taliya, Isaaq dowlad ma noqonayo, iyagoo markaasi Somaliland oo aynu ognahay inta beelood ay kulmisay, inta beelood ee ay markaasi matalaada dhabta ah ku leh, inta beelood iyo saami qaybsiga xalaasha ah ee ka jira, iyagoo og bay indhaha iska tirayeen, indhaha camuus kaga shubiyeen ogaan. Marka waxa weeyaan horta su-aashan kasoo jawaaba, su-aashan reer Muqdisho kasoo jawaaba, dowladda taagta daran ee Soomaaliya, bal jawaabtan iiga soo jawaaba. Iminka ma Soomaaliya ayaa qabiila mise Somaliland baa qabiila? Somaliland waxay kulmisay intaas oo kun oo qabiil oo kala duwan. Hawiyihii aad sheeganaysaan ee aada leedihiin una kaale Muqdisho dhexdeeda ayaa magaalada Hargeysa xildhibaana ka ah, oo 82-ka xildhibaan midh ka mida iyaga uu yahay. Marka waxa weeyaan una kaale idinku isku wata, idinkaa qabiil isku bedelay. Tan qarannimadeedii iyo jiritaankeedii wuu hee taaba galay. Adduunyadana wax la qaybsanaa, adduunyada baanu wax la qaybsanaa. Fiqi iyo inanka yar, Allahi mustacaanay, intuu Allahi mustacaanay calooshiisa buuxistay, day calooshiisa la ciyaar ah. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa, carruurtu markay sindheerta tahay iyo marka ay yar yihiin ee Allahi mustacaanay raadbaradka yihiin, labadaaba caloosha kama dhargaan, caloosha kama dhargaano, cuntadu iskama qabato. Labadiiba ku jira. Waxa weeyaan garasho uu cunto iskaga qabtana male, garasho uu hadal kiisa miisaan ugu yeelana male ninkan Bilaal la idhahda. Marka waxa weeyaan ha iska ciyo, wuxuu doonana ha sheego. Inagu Somaliland baa nala idhaahdaa. Waynu ognahay maanta mustawahana adduunyada ka joogno, waynu ognahay maanta oo ay Somaliland intaasoo kun oo dal ay u hurtamayaan oo ay ugu soo kala dheereynayaan anaga aqoonsanana iyo anaga aqoonsanayna, inaynaan maanta inagu u baahnayn maamulka taaga daran ee Xasan Sheekh Maxamuud ee maatidiisii iyo ubadkii uu maamulayay ee mas-uulka ka ahaa, ee markaasi garwadeenka uu u ahaa, ee xaqooga iyo cadaaladooda uu soo lahaa, uu dhulkooga ka boobay oo maalinba intaasoo maatiya guri ku duminayo. Marka waxa weeyaan yaan waxba hadal idinku daalinin, halkaasaynu kala taagnay. Aan u soo noqdo dabaaldegii xalay tooloo Khamiiseed, habeennimo Jimca soo gelayo, ujeeddadii calanka Imaaraadka loo soo saartay ee bulshada reer Somaliland ay markaasi magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ugu dabaaldegayeen. Wax weyn baa soo socda, aqoonsigii dalkii labaad ee inagu dhawaaqayay maalmaha soo aadan. Haddii maanta gelinka dambaba aanu idin soo gaadhin, dabka ayuu saarayay, waana laga soo qaadayaa. Wax weyn baa soo socdee, inaguna samarka aynu badino, nabadgelyadeena aynu adkaysano, sidoo kalena soo duulaya. Aad baa mahadsantihiin. Subscribe, like, share, comment. Hadal yar hawl fara badan. Walaalkan Warid Aadan oodi leh guriga gobonimo.